Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo gaar ahaan shacabka Somaliland waxaan u dirayaa hambalyada ciidda. Waxaan joogaa magaalada Ceerigaabo, Buurta Daalo. Waa maalintii ugu horreysay noloshayda aan imi Ceergaabo. Ceergaabo maahe, Buurta Daalo. In badan baan ku hamiyey inaan buurtan soo dalxiiska, meeshan loo dalxiis tagay inaan tagno. Alxamdulilah, maanta jawi wanaagsan baan ku qaadanaynaa. Daalaanu joognaa, dad dalxiisayaalo fara badan baa jooga. Waxaanu Ilsar Production Media oo qeybteeda Ilsar Tourism, shacab fara badan oo reer Sanaaga baa jooga. Anaga iyo asxaab kaloo ila socoto fara badan Burcaanu ka nimi. Reer Sanaag gaar ahaan ayaga ciid wanaagsan baan leeyahay. Ilaahay ciidan ciideeda caafimaad ha inagu gaadhsiiyo. Saaxiibaday iyo intay garanaysa iyo Jamhuuriyadda Somaliland dadkeeda oo dhan, shacabkeeda oo dhan waan u hambalyaynayaa ciidda Ciida Fitriga. Ilaahay ciidan ciideeda ha inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waa maalin farxad leh, waa maalin boqoran, waa maalin aniga dareenkaygu aad u duwan yahay, waayo Daalaan joogaa, weligay maan arag. Alxamdulilah, waa jawi duwan. Halkaa iminka waxaa iiga muuqdaa, waxaan maqli jiray laaga aragtee laaca ma ogtahay ayaan maqli jiray in badan maahmaahda, waana macnaheeda fahansanay, laakiin maanta waxaan fahmay laagu inuu yahay meel jara oo halkaa wixii kasii hooseeya waa dhaadhac hoose oon la dareemi karin. Saan usoo soconaan waxaan islahayn buurta meel la korayo iyo sawirro kale aanu sidanay, laakiin sidaan usoo soconnay waddadii waxay nagula afgoday bartan oo laagiya. Markaa maalin farxad badan, aad baan idin salaamaya.